Fadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka koobnaa laba ajande oo kala ahaa codaynta hindisaha sharciga biyaha iyo weliba sidoo kale dhegaysiga warbixinta xisaab xirka 2015-2016. Ugu horreyna xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo horey u akhriyey hindisaha sharciga biyaha ayaa u codeeyey sharcigaasi, waxaana codaynta 147 xildhibaan ha ugu codeeyeen sharcigaasi in la meel mariyo, halka saddex xildhibaan ay diideen. Ma jirin xildhibaano ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa diiday saddex, waxaa oggolaaday 147, wax ka aamusa ma jiraan, guntiga waa 150. Saa daraaddeed sharciga maaraynta biyaha waa ansax.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka ayaa dood kulul ka yeeshay dhegaysiga warbixinta xisaab xirka 2015-2016, waxaana warbixinta xisaab xirka 2015-2016 baarlamaanka qayb ka mida ka hor akhriyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur.
Guud ahaan saadaasha la saadaalinayay 2016-ka ama la qoodeeyey in la heli doono dakhli ahaan waxay aheeday $248,327,903. Laakiin waxaa la helay si dhab ah oo usoo xarootay, kusoo xarootay qasnada dowladda 171 milyan. Dabcan 171-ka milyan kusoo xarootay qasnada, 6 milyan oo kamida waxay kasoo gudubtay, sida aad ku arki doontaan meelaha qaarkood, sanadkii hore 2015-ka. Waxaa la gaari waayey lacag dhan ama dakhli dhan 77,262,182.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga dooday.
Waxa laga rabay guddigan waxay ahayd baarid, inay raadiyaan xogta rasmiga ah, maxaa qaldamay, maxaa sax ah, maxaa isdhaafay. Commentigoodu kaasuu ahaa. Kama muuqdaan hal wax oo qaldamay oo meeshaan ka muuqda. Waxaa moodaa warkii wasaaradda un inay mar labaad wax ay ka shaqeeyeen. Waana ka mid ahay guddiga, laakiin waa ay dhibaysaa in aan golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed aan warbixintan oo kale ah oo aan odhanayo waa ka hooseysaa shaqadii laga rabay guddiga. Midda kale, meesha tala soo jeedinta, talooyin iyo amar inay soo jeediyaan, golahan waa golaha ugu sarreeya ee qaranka.
Waa la caddeeyey. Waxaad aragtiin in 55 milyan iyo jajab ay ahayd shaqaalaha mushaarkooda la bixiyey, 80 iyo dhowr milyanna ay ahayd ku talagalka mushaaraadka lasoo qeexay. Mudane guddoomiye, cajiibka kale ee aan aragnaa waxaa weeye waxay agab lagu gaday 60 milyan ayaa agab lagu gaday, meesha 55 milyan shaqaalihii mushaarkooda muxuu ahaay ay ka bixiyeen. Kursi lagu fadhiistaa iyo nolosha qofka bilo-aadanka yaa mudan.
Dooda xildhibaanada ee dhegeysiga warbixinta xisaab xirka 2015-2016 ayaa aad u adkaatay, waxaana guddoomiyaha baarlamaanku codsaday in fursad la siiyo xildhibaanada qaar. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.